Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-kii, ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Eedeysane Cumar Macalin Nuur, ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Waaberi, ahna agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, ina Ardo Salaad Maxamed, 29 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Howlwadaag, ahna madaxa hubinta fiisooyinka ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, maxkamaddu sida ay ugu akrisay eedeysanayaasha ka horreeyay ayay waxay kugu akri doontaa eedda, isla su-aalihii iyaana maxkamaddu ku weydiin doontaa, adigana waad ka jawaabi doontaa. Eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi, ina Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar, 30 jir ah, ku dhashay Buurdhuubo ee gobolka Gedo, degan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ahna maamulaha qaadashada fiisaha, fiisa taking, ee waaxda fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID.